Ujeedka kulankan ayaa ahaa wadatashi ay yeelanayaan beelaha Koonfur Galbeed, islamarkaana ay uga hadlayaan xaaladda doorashooyinka dalka, maadaama Soomaaliya ay wajahayso doorasho. Ka hor munaasabada wadatashiga ee beelaha Koonfur Galbeed inta aysan ka dahfurmin Hotel Saxafi oo lagu waday inay ka dhacdo munaasabadda, ayaa waxaa yimid goobta ciidamo ka tirsan kuwa amniga, waxa ayna gebi ahaanba joojiyeen shirkii uga socday Hotel Saxafi beelaha Koonfur Galbeed, islamarkaana ay uga hadlayeen xaaladda doorashooyinka, sida ay iyagu warka u dhigeen. Waxgaradka iyo haweenkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa bannaanka hoteelka kula hadlay warbaahinta, waxa ayna ka hadleen arrimihii ay doonayeen inay horeba uga hadlaan iyo sidoo kale xayiraadda lagu sameeyey kulankoogaas inuu ka qabsoomo Muqdisho.
Wadatashi lakukuwada taladaw doorashooyinka Soomaaliya ku dhiyo doona, khaasatan haan Koonfur Galbeed, in lakuka hadala hayti laha kamarta qaaday dad 250 qofood deeraw yalaha weerari iyadoo lan diidiyi xorriyadiyo iniyo hadalaan, iniyo wala dhibsadan ku hadalaan, wala Soomaaliyo la leeyin qiibtiyo ku leeyin iniyo sheegdaan. Xaqiiqdiisada walaalkay ariyo madaxweyne Cabdicasiis wali suubiyey xafladii USA kuqabadii Baydhabo oo waliya kumatila, yani ku turjumaas baan goradaana la leeyay Koonfur Galbeed lama sani jarta, lama sani kursiga usu ka fadhiyo jarame. Koonfur Galbeed lisani jarta, lisani jarta dowladda ku horeyti usadaash makoyna madaxtooye dhisanga kooy, koraas diyaarsanga kooy, calan surunga an kooy, laakiin hoob usirgi era lama sani jarta Koonfur Galbeed garaad iyo weelyagab. Xaqiiqdii wali kala meelo laku eray xafladii isu ku sheegay Koonfur Galbeed ini iniis haysana doorashadana xor i xalaalka iyo kaseeda doonta usuub xalaal maka koyne ay xalaal seedee. Xaqiiqdii usuub xalaal maka koyna usuubaad lahan dhacay kursiga isu ka fadhiya walan dhacay dhiig leela ka fadheesii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha federaalka ka fadheesii usuun wali abaal laka galladahaaye kursigoo dhiig le isi Koonfur Galbeed toogta in dhammaay anin.
Hoteelkii ninka talagali inuuna galabta xafladun oo shirka wada tashiga aayaha iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, linku hadala fadiine oo dowladda federaalka noobaajidi runtii tu oo maylere yeelay booke eta waaye, waana wal una maylere hadda una dhibni eta ma'e. Koonfur Galbeed taariikh yaleta horumarshe iyo meeliha ku bilaawatiina wal ogye. Run ahaantii ana fariinta ana tabayow geeka may injeede odayaalka dhaqanka, gaar ahaan qabiil kasta odagii USA matalaayay, runtii may fariinsiin tabiyey in dalkun dadkii badbaadiyey fadi isin edin Koonfur Galbeedna ku warqabtaan meeli isin ha ku bilaawteen shalay. Maysin sheegay odayaalka dhaqanka oo fariinta rasmiga aan intabiyow may wahaa Koonfur Galbeed doorashada ka dhiyaasa doorasho leenwada dhenye iyo nagadaas, taasna ho qaado waay tan dee doorashada meeliliin labahoo liin labahe may eed unku xumaa runtii, waana ka ta'siiyey dhammaan dadkii geeka una ka martiqaani oo runtii abaabulka iyo inaskooyowkana lahaya bulshada afshe si oo unku dawahan indhiibidan ra'yigiiyo kuleeyin Koonfur Galbeed Soomaaliya may geeka inta ka ballansanaayay inta wada degaasa Koonfur Galbeed.
Dhashay oo Koonfur Galbeed haddii aan nahay, mar walbo tallaabo aan qaadno, tallaabadeena waxa waaye barasharaa la saaraa. Barasharkaas oo ah waa ka warqabtiin, waa ogaan kartiin waxa ay tihiin. Isku tashta dhalinyaro, haween saa u tihiin. Waxaa haddana calaamo noo ah dowladdan gabagabada taagan, waxyaabaha ay ku kaceyso waxyaaba loo oo maskaxda geli kara ma aha, wax loo qaadan kara ma aha. Wixii oo soo jiraayna waa la ogaan jiray, waxa hadda oo socdana waa loo jeedaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wax walba waqtiga ku eg yihiin waa dhammaanayaan.
Kulanka waxaa sidoo kale lagu cambaaray hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku aadanaa in dhammaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay raalli ka yihiin guddiga uu muranka hareeyey ee doorashooyinka.
Waxaad ogtihiin habeen hore 19-kii bishan xaflad ka dhacday magaalada Baydhabo inuu Cabdicasiis Lafta Gareen ka sheegay in reer Koonfur Galbeed aysan wax tabasho ka qabin doorashooyinka. Arrintaasoo ah midaan waxba ka jirin haba yaraatee. Waxaa weeyaan doorashada maalintii guddiga doorashada la dhisay oo la magacaabay ayaan bayaano xisbiyada ka soo saareen. Xisbiyadaasna waxaa ka mid ah xisbiyada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxayna ku sheegeen in aysan oggolayn ama aysan la dhacsanayn guddiyadaas la magacaabay.
Marka hadalka la yidhi dadka way isku raacsan la yidhi hadal wax kama jiraan weeyaan, waa hadal xaqiiqada ka fog oo kana soo horjeeda. Waxaan caddaynaynaa marka guddiyadaas doorashada dhisan iyo jadwalkan hadda la sameeyey in dadka Koonfur Galbeed aysan oggolayn inay ka soo horjeedaan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Odayaal dhaqan, siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir ku lahaa Hotel Saxafi ayaa sheegay in laga hor istaagay shir ay ku qaban lahaayeen hoteelka kadib markii lagu wargeliyay maamulka hoteelka in aysan shir ku qaban karin. Shirka oo ay ku casuumnaayeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, ku dhawaad 200 oo ruux oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, lana qorsheynayay in looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ayay sheegeen in laga hor istaagay, iyaga oo tallaabadaas ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 24 bisha Disembar 2020 iyo 2020, halkan Hotel Saxafi aad u jeedaan waxaa ka jiray, waxaa ka furmayay kulan ballaaran oo ay lahaayeen beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo looga hadlayay aayaha Koonfur Galbeed ee ku aadan doorashooyinka. Kulankaasoo ballantu ay ahayd galabta inuu furmo ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey oo diyaargarowga uu socday lagu soo wargeliyey maxay ahaydtay maamulka hoteelka oo ciidamo ay yimaadeen oo la yidhi halkan shir siyaasadeed oo dadka deegaankaas ay qabsan karaan ma jirtaa la yidhi. Arrintaasoo ka soo horjeeda maxay ahaydtay xorriyadda iyo dastuurka dalkan u yaalla iyo wixii ummaddan Soomaaliyeed ee ku ballantay ka soo horjeeda.
Hoteelkii ninka talagalay inuuna galabta xafladun oo shirka wada tashiga aayaha iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, linku hadala fadiine oo dowladda federaalka noobaajidi runtii tu oo maylere yeelay booke eta waaye, waana wal una maylere hadda una dhibni eta ma'e. Koonfur Galbeed taariikh yaleta horumarshe iyo meeli ha ku bilaawatiina wal ogye. Run ahaantii ana fariinta ana tabiyow geeka may injeede odayaalka dhaqanka, gaar ahaan qabiil kasta odagii USA matalaayey, runtii may fariinsiin tabiyey in dalkun dadkii badbaadiyey fadi isin edin Koonfur Galbeedna ku warqabtan meeli isin ha ku bilaawtan shalay geed hoosisaan fadheeten isin ha dhisten taariikhda geeka 40 sana ku horreyti dowladda hadda jarta meeli ha ku bilaawi iyo marka dowladda hadda roogta meeliya geeka fadhiyadoo kanaalooda hayta meela hadeersiyo waaye dadkii hadeersiyeyna roogan siyaasiyiintii iyo aqoon-yahaniintii iyo odayaalkii oo runtii indhabar adeegay in ilaa ay heerkaas hadeersiyeen geeka isin lasiinkufaday in doorashada halku deertan.
Maanta annaga waxa waaye shucuurteena lama soo koobi karo. Aad iyo aad dadka la xaqiray aan ku jirnaa maanta. Waxa waaye aniga meelaan jooga iyo meel kale wallaahi inaan is ogeen. Haweenka u dhashay oo Koonfur Galbeed haddii aan nahay, mar walboo tallaabo aan qaadno, tallaabadeena waxa waaye barasharaa la saaraa. Barasharkaas oo ah waa ka warqabtiin, waa ogaan kartiin waxa ay tihiin. Isku tashta dhalinyaro, haween saa u tihiin. Waxaa haddana calaamo noo ah dowladdan gabagabada taagan. Waxyaabaha ay ku kaceyso waxyaaba loo oo maskaxda geli kara ma aha, wax loo qaadan kara ma aha. Wixii oo soo jirayna waa la ogaan jiray, waxa hadda oo socdana waa loo jeedaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbayo islamarkaana caburinayo dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed si doorashada uu u boobo, waa sida ay hadalku dhigeen.
Xaqiiqdii sida walaalkay eriyo, madaxweyne Cabdicasiis wali suubiyey xafladdii USA kuqabadii Baydhabo oo waliya kumatila yani ku turjumaas baan angoradaana laleey Koonfur Galbeed lama sini jarta, lama sini kursiga usu ka fadhiyo jarame. Koonfur Galbeed lisini jarta, lisini jarta dowladda ku horeyti USA daash makoyna madaxtooye dhisanga kooy, koraas diyaarsanga kooy, calan surunga ankooy, laakiin hoob usirgi ere lama sini jarta Koonfur Galbeed garaad iyo weelyaga. Xaqiiqdii wali kala meelo laku eray xafladdii isu ku sheegay Koonfur Galbeed ini iniis haysana doorashadana xor i xalaalkiyo kaseeda doonto. Usuub xalaal maka koyne ay xalaal seedee. Xaqiiqdii usuub xalaal maka koyna, usuubaad lahan dhacay kursiga isu ka fadhiya walan dhacay dhiig leela ka fadheesii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha federaalka ka fadheesii usuun wali abaal laka galladahaaye kursigoo dhiig le isi Koonfur Galbeed toogta in dhammaay anin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.